Waxaa jirta wiil Jonis la dhahaayo oo maxaa ku dhahayo toole markaa aniga laysoo dhaweynayay oo wuxuu imaaday soo dhaweynteydii, video uu soo dhaweynteydii uu duubay baa jiray TikToka uu soo geliyey, like asaga la, I don't know, intaan isoo saarooya. So marka waxaa rabaa ina wiilkaas aa u tago, aa lasoo kulmo. Asxaabta badanaan waxay dhaheen lasoo kulan, waa u tagoyaa, meela ku balamiyey, waa wada tegaynaa, waa badannahay, ma garateen? Gaariga waa la buuxaa, toosashaa laygu wada haayaa. Deeqowna waa kana, Walaasha weynna waa tana.
Waa joognaa. Kuwa soco.
Walaalkana waa kana isagane. So maanta Johnsa loo socdaa, ma fahanteen? Actionkiisaa fiirinaynaa, ma fahanteen? Ninkaana ciidan uu isku bedele.
Hello dheh, hello Jonas dheh horta.
Ha, hello Jonis, waa kusoo soconaa.
Haye haye haye.
Hello, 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 ma hadlaayo be. Oh my God, warcaawiyaa gaarigaan ku dhex jira.
Laba soo dhuumatay.
Anaa iga soo dhuumane maaha, waa kaa dawayba.
Raaligelinteeda intaa ku qaadanay, ma fahanti? Raaligelin waxaa kuu sameynaa kal ilaab eh.
Wallahi raaligelintaas wallahi waa rabaa aniga, because ninkan iga soo dhuuntay kaa soo
Baxaa waxaa uu sheekayaan dhe bixitaanka musii kara dhe Sundus airportka alla geeyaan.
Ku keenaa ninkii iga soo hortaga arka. Oh my God, waa ku faraxsanahay inaa kugu arkay maanta Xamar. Malaysia isla joognay, isku dhibi jirnay, ilaalinaya inuu inta ku arkay haddana.
Intan uu ilaalaa darse ku dhahay, inkastoo aad Cumeer as joogo la janka uu joogo.
Oh my God.
Sundus soo dhawow, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Sundusa waxaan ku ballansaneen by call, maanta isla hadalnay inaan maaragtay saa u soconay, aan ka kor tagno tuugweyna hor usoo
Tuugaweyna hore usoo dhuuntay, tuugaweyna soo qabana caawa wallahi.
Laadarkala soo qabanaa.
Yeah, arrimahena igala shaqaynaya.
Asaa u tagaynaa insha Allah. Asad xaafadu iska jooga hadda. Qorshaha wuxuu ahaa maanta in maaragtay banaanku aad u rabay, maadaama maaragtay Sundus.
So guys, hadda
Sundus Ayaanle iyo wiilkan yarka editorka ah ee dhankaas TikToka waxaa weeye muuqaalada ka caawiyo inay waxaa weeye caannimo, waxaa weeye kulley caanimadooda caannimo kale ugu sii darsamato mis kuwaan caankaheen kor usoo qaado. Wiilkan dhankaasi TikToka joogo ayaa waxaan arkayay Soomaalida in aada loo hadalhayay ugu dambeyn. Laakiinse Sundus Ayaanle oo maalintii soo dhaweynteedii wiilkan waxaa weeye aanan la kulmin oo weliba waxaa weye muuqaal dareenkiisa wata isagana uu soo gudbiyey ayaa haddeertan waxaa dhacday in uu soo gudbiyey muuqaal muujinayo labadooda wada kulmeen. Kadibna waxaa soo baxay muuqaalkan ee YouTube-keeda ayaa laftarkeeda soo gelisay oo weliba ay leedahay Jonis, inkastoo hadalka iyo wareysiga aysan ku fiicnay Sundus saan arkaayo dareenkaaga iyo muuqaalka muxuu ahaa, yani hadallada xitaa ka dareemi kartaa. Calaa kulli xaal, ninka Cumeyr ahaa oo saacadihii aan ugu dambeynay, saacadihii ugu dambeeyay aan dhehe ee aanu soo dhaafnay, isaga laftirkiisa koomo gale koomo, maadaama waxaa weeye raggii kale oo editoradii kale aa ka shaqaysteen macnaha barnaamijkan. Sidoo kale tiktokaradii kale aad bay waxaa weeye u geliyeen, waa la suuq geliyey macnaha. Waxaa leeyahay gabadh yareed waxaa weeye wiilkaas yarka ah in badan hadda kahor way sheegi jirtay, moobeelo badan ay soo gudbisay. Marka waxaa waaye labadaas qof laba qof oo isku habboon oo isku soo baxayaan waay. Laba qof oo marka hore waxay ahaayeen si private ah, yani waxaa weeye xaajadoo iskaaga watay. Laakiin ninka Cumeyr ah sheekadiisa waxay ahayd camal prankeed camal. Cumeyr oo macnaha waxaa weeye cubka ay ku xireen rag waaweyn oo tiktokara ah oo kamid yahay ninkii waxaa weye Jabra ah ayaa isaga laftigiisa wuxuu kamid ahaa dadka wiilkaas fadhigiis ku ugu maaday, kadibna halkaas kusoo booqdeen una muujiyeen wiilkaas waktigiisii waxaa weye oga faa'iideyn weyday Sundus maalintii soo dhaweynteedii inay dib yani waxaa weye intay usoo fadhiisato ay gabi ahaanba tiraahdo ma iga ahayn xumaan ee waxay iga ahayd in yacni dadkii ugu bateen aan isagana arki waayey, jaanisna u waayey. Laakiin wiilkaas muuqaalkiisi cida daawato way daawatay. Aniga markii yani waxaa weye laga soo tago waxyaabaha kale taageerinima iga ahayd, markii laga soo tago wiilkaas muuqaalkaas horta muuqaal saameyn yeesho horta ahaa. Xitaa waxaan arkayay inta qof oo xitaa like saartay muuqaalka mise love saartay TikToka in xitaa 300,000 xitaa uu gaaray, dhowr milyanna way daawatay muuqaalka isaga ah. Marka waxaan arkay oo aan dareemay muuqaalkaas markaan daawaday iyo falcelinta ka timid iyo waxaa weeye dadka team falanqay, team comment ku-dhiiglayaal iyo markay hadalo yani aan afkaartoodii aan fiiriyey, waxaa ii soo baxday wiilkan gabadhan inuu kalgacayl ahayd muuqaalka isaga ah markuu duubayo, sababtoo ah indho jacayl waxaa weeye hadda kolley way ilmeyn karaan, laakiin indho saaxiibtinimo, indho taageernimo, indho yacni maanta de kolley ma aha qofta u arkay Faaduma binta Rasuulillah ma aha, sal alla alay slam, Ali waxaa weeye radia Allahu canha. Yani ma aha qofka u arkay maanta, yani waxaa weeye Khadiija binta waxaa weeye binta Khuwaylid ma aha. Yani wuxuu arkay waxaa weeye waa kolley waa garanaysaan, waa Sundus Ayaanla wey. Sundus Ayaanla inuu u ilmeeyo la ooyo, hade kolley wax meesha ku jiro ma aha. Taageerinimo keli ma dhihi karno sheekada, taageerinimo oo ka weyn tahay. Wiilkaa yarkaa waxaan dhihi lahay inaa yani cubka aa isgeliso, iscaburiso, waxaa weye aa goorigooris ka dhigto, waxaa kaaga fiican inaa kasoo wada baxdo qabada, banaanka iskeento, muuqaaladaadii waxaad dhan dadka wala socdeen. In haddeertaan adiga laftirkaa iska dhigto qof yacni dhibano dhibkiisi xal u waayey intaa noqon lahayd, waxaa noqotaa dhibano dhibkiisa xal u helay. Banaanka soo istaag, raganimo waxaa waaye ragga ma cabsadaan. Waxaa waaye brother, raggii sideedabo iyo qac waa wada dhasheen. Waxaa laga yaabaa in isla markaa ayada ah lagu dhaho, warniya waa maga xishoon weyda, macnaha duwaashidaa ahay ninkaa booskiis baa ku carinaysa camal. Anyway, Sundus waxay oofisay ballantii ahayd wiilkaa yarka ah inay la kulanto, inkastoo isaga laftirkiisa uu muujiyey wiilkaa yarka ah taageerinimo waxaan wax ka baxsan, waayo sababtoo ah wiilkaa yarka ah TikToka wuxuu kamid yahay dhalinyarada looga haray dhanka editorka ah. Aniga laakiin inkastoo su-aalo badan aan isweydiyo, aan arka dhalinyarada noocaan oo kaleo farsamo yaqaanka oo editorada oo muuqaalada aragtay balaayada aad soo gudbinayaan, waxaan isweydiiyaa su-aaloon is yidhahdaa: dhalinyarada waxaa aragtay soo gudbinayso, bilaahi calaykum, may ka faa'iidaystaan, YouTube furtaan oo TikTok waxaway kaga faa'iidaystaan oo meelaha muuqaaladan shortiska ah may kusoo gudbiyaan cilmi laga faa'iidaysto? Ilaa maanta Sundus ayaa loo muuqaal soo dhigto, muuqaalka intaad qaadatood soo dhigtood, waxaway adigana soo gudbiso, aad muuqaalka kasoo jartood, waxaa way ka samayso, yani edit aad ku samaysato, waqti kaaga baxo, waxaa kaaga wanaagsan waxaad wax ka faa'iidayso. Sundus maanta muuqaalkeeda ninkaas uu soo qaatay, ayaduu caanimo u sameynaya, ayaduu leeyahay jaraanjaro u dhisaya, ayaduu wuxuu dhisayaa guri khasri ah. Uu leeyahay maadaama adiga caanimadaadii aad soo yani hanaqaadayso, anigana waan suuqaan kusii geenaya. Midda kale, TikTok in lagaa barta hadaa rabto, waa inay ku yaqaanaan dhalinyarada editorada ah. Haddaysan ku aqoonin Alfano iyo wiilkan Jones ah iyo kuwo kaloo fara badan, haddaysan ku aqoonin, waxaa tahay malaha alif wax malaa tahay. Marka waxaan leeyahay, calaa kulli xaal, wiilka dhalinyarada ah waa waxyaalo badan oo waxaan arkayaa uu xeerinayo, waxyaalo badan oo waxaan arkayaa uu celcelinayo dareenkiisa, maadaama waxaa weeye ninka ragga asiga laftirkiisa Cumeer uu garab taagay, wuxuu isleeyahay dhiiqaha geli macnaha. Muuqaalkaasna kolley wuxuu ahaa muuqaal taariikhda gale u ahaa soo dhaweyn qof intii lasoo dhaweynayay. Muuqaalkaas wuxuu yani u dhigmaa, aan dhihi kara aniga, yani 8 out of 10 rate ahaan markaan rate garay aniga muuqaalkaas, qaabka loo duubay, qaabka waxaa weye loo sameeyey, filin aa umalaysaa, filin cabsi cabsi, alaabihii filmaanta camal. Waxaa waaye qof ilin ka socoto taagan, bulshada kale ay saxmad iyo waxaa weye ku jiraan soo dhaweyn iyo farxad iyo, laakiin asaga farxaddiisa asaga gudaha ku qaadanaya, macnaha isaga guduhu iskugu qaato wixiisa dhan. Calaa kulli xaal, waxaa leeyahay wiilkaa yarkaa dareenkiis waa qarsaday, inuu iska soo wada baxsado banaanka u keensaday ku wanaagsan. Muuqaalka kala soo meeraya intaan muuqaalka midka xukun doono, waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.